Doonaa degmada Ceel Helay, degmadaasoo laga soo sheegayo inay ka jirto xumo daran, shuban iyo matag, taasoo xadka ka baxday oo ay kantarooli kari waayeen shaqaale caafimaadka ee joogay xarunta Ceel Helay. Ka wasaarad ahaan waxaanu diyaarunahay inaanu maanta halkaa booqanno. Shubankaasi wuxuu inta badan saameeyey caruurta yaryar ee ka yar 5ta sano, inkastoo ay jiraan dad waaweyn oo adult ayana oo shubanka iyo matagaba leh. Ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar unahay markasta inaanu ka jawaabno meelaha ay kasoo yeedhayaan baahiyaha caafimaadka, annagoo bulshadayada la dareena, wixii aanu haynana markaa gaadhsiinayna.
Halkaa uu shuban ka dilaacay, aad iyo aad baanu agaasimaha maamulaha degmada aanu ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaan rabaa anagu ka cisbitaal ahaan inaanu kaga qayb qaadano deeq dawooyina iyo weliba tiim aanu kaxaysan doono oo aanu halkaa xaaladaas ka jirto tegi doono, insha Allah biidni illahna aanu rajeynayno inaan wax badan kasoo qaban doono, dee degdega gurmadka degdegana aanu samayn doono. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto wacyigelinta shubanada noocan oo kale markay bilaabmaan laba siyoodba. Waxaa weeyaan dadku waa inay hygiene-ka ama ay nadaafadda ku dadaalaan, falaxalka ay ku dadaalaan. Sidoo kalena qofku hadduu arko qof shubmaya, uunu kaniin baa jira la yidhaahdo shuban daweeye ama fur iyo xanjo ay Soomaalidu tahdo, magaciisa caadigaa la yidhahdo, laakiin loperamide. Weli ma garan karno shubankaasi noocuu yahay. Waxaan uga digayaa dadkeena inaanay siin shuban daweeye iyadoo aanu qof caafimaad aanu qofkaas siin ama dhakhtare aanu arag. Mararka qaarkood cillado waaweyn oo qofka dili kara bay keenaan. Marka shuban walbana lama siiyo. Intaana dadkayga waan uga digayaa. Wixii deeq ah ee aanu isbitaal ahaan kaga qayb qaadanaynana ummadda iyo distancekaaba waanu tegi doonaa, aniga iyo maamuluhuba. Tiimna waanu kaxaysan doonaa. Xaaladana saasaan ku ogeysiinaynaa wasaaradda iyo dee wasiirkii wasaaradda iyo agaasimaha iyo dhammaan bulshada ay qusayso oo dhan. Waanu u digaynaa nadaafadda biyaha iyo cuntadaba ha lagu dadaalo. Sidoo kale halkan aan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahad celiyo isuduwaha gobolka Sanaag, Doctor Cige, oo isaguna runtii deeqaha fara badan iyo dawooyin fara badan noogu soo deeqay, qaarkood ay noo soo socdaan iminka, nagalana soo qayb qaatay hawshana, qayb lixaad le ka qaatay. Runtii dee waa isku duubni xagga wasaaradda. Dawooyinkan waxay ka mid yihiin dawooyinkii doorkii dhoweydu Doctor Axmed nagu wareejiyey oo aanu tiraba ilaa shan afar xanaano meelaha aanu ugu deeqnay oo mid kastaba ay cillad ku timid. Dee waanu ka faa'iideynaynaa, insha Allah.